Soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena waxaa ka mid ah kulamada caawa xiisaha badan ee tartanka koobkii UEFA Champions League, oo halkan aan kugu soo gudbin doono kooxda Real Madrid oo fooda dari doonta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sidoo kale kooxda Gunners Arsenal oo iyaguna caawa ciyaari doona, imtixaan gaaran iyagu u yaallo. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo aan soo qaadan doonaa maanta oo kale maxaa dhacay, mid kamid a sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Umurihii ugu dambeeya sidoo kale qaybka barnaamijkaan kusoo qaadan doonaa. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad buu muhiim noogu yahay daawade like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, dabcan waan soo kookoobi doonaa waqtigan, waan ku beeqaamin doonaa si adigu markaasi waqtigaaga kugu soo koobnaado, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka sii share garay, saaxiibadaadana aada la wadaagtaan. Aanu ku bilownay xalay kooxda kubadda cagta Milan dhegta dhiiga loo daray kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo gooli waxba guuldaro kaga adkaatay. Dabcan goolkaasi waxa uu dhaliyay xidiga Politano, wiilkii hore Inter Milan. Haddaan nahay cunugaas annagaa keena marka guusha Milan, Milan meel kastoo lagu garaacay annagu waa ku taageerayna. Marka goli waxba ayaa looga adkaaday, wiilka Politano ayaana markaasi dhegta ku dhuftay ninka. Sheekadii kale, Lecce ayaa 3 gool iyo waxba guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Juventusna 2 gool iyo waxa weye xalay Genoa iyo markaa kaga guuleysteen. Bremer iyo Wes McKennie ayaa kala dhaliyey. Juventus waxaa noqotay koox iska caadiya. Marka waa ka Milan haddii lugtii hore 2 gool iyo gool ay kusoo adkaatay, hadda gool iyo waxbaa looga adkaaday, waa la kala qaatay 3-3, saas waaye. Marka ma jirto wax jijiid kalaa. Marka toddobaadka shaxda ugu fiicneed La Liga ayaa lasoo saaray. Dabcan raggii ugu fiicnaa waxaa loo soo xulay ragga aad arkaysaan, La Liga Team of the Week. Opta ayaana markaa laga soo xiganayaa ninka Llorente ah, Duarte, Johnny, ninka markaasi Pedri, Soler, Rashford, ninka Satriano iyo rag kale ayaa ku jira. Yamalna isagu liiskan kama maqna, ragga ugu fiican ayaa lagu tilmaamaya. Gareth Bale ayaa soo xushay shaxdiisii ugu fiicnayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ever. Isagu markaasi halkaa waxa uu soo xushay goosha ninkii ahaa Courtois, wuxuu soo xushay ninkii ahaa Ramos, Varane, marka de best Walker, marka hataa waa kusoo darsaday Walker. Macnaha shaxdiisa ugu fiican Madrid maahe, macnaha xataa Walker Ingiriis welan halkaa kama ciyaarine. Almuhim, Modric, Casemiro iyo weliba ninkii Kroos ahaa, Hazard, Benzema iyo weliba ninkii Cristiano ahaa. Shaxdiisa ugu fiican best buu kusoo qaadanayaa uu la ciyaaray. Dabcan muxuu Walker wuxuu kula ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham, sidaas daraaddeed halkaas buu kusoo xushay. Ma marka waxa waaye waa u qalmaan Tottenham baa dee hal in laga soo qaado ingaariin kuwan. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta la qabtay Messi bay ka hortageen, ay isku taageen Messi oo mucjisa, markaasaa gool ay kaga hormareen. Xidiga Bentedera baa gool ka dhaliyay. Markaasaa inta la qabtay super hat-trick buu ka dhaliyay, afar gool buu ugu shubay, arbaca qab lagu siiyey. Markaa idab maliyday baa la Belfast cunugaas waa dee markaas mucjiso buu ahaa Messi. Markaas waa cunug balaayuu ahaaye, waxa kale buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa, ninkan 70% knock outka isagoo guuleystaa. Fiiri, 17 kulan knock outka isagoo group ciyaaray. Markaad fiiriso, fiiri knock out stageka marka la eego, 17, 12 ka mid waa guuleystay, 70%. Wuxuu ka fiican yahay Luis Enrique oo 34 ciyaaro keliya lahaa saddex guuleystay, 68%. Jupp Heynckes oo 25 ciyaaray oo isaguna 16 keliya markaasi guuleystay, taasoo ka dhigan 64%. Zidane oo 29 isagoo ciyaaray 18 keliya guuleystay, 62. Frank Rijkaard oo isaguna markaa 10 guuleystay uu ka badan yahay. Marka waa ninka tirada haysta tirada ugu badan win percentage-ka ee gudbida. Marka isagu waa ma sahlana. Atletico xalay waxay soo saartay qoraalkan aad arkaysaan, waana gubayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxay leeyihiin iyagoo saaray dilkii markaa horta Atletico habeenkaas waxay u socotay Pedri, say u raadiyeen inay u dilaan Pedri, waa waayeen mooyaane. Pedri meesha in laga qaado bareel lagu qaaday rabeen. Kulanka soo aadan waa isku dayi doonaa si lugta kulanka ugu dambeeya Pedri la'aan iyagoo ay u ciyaaraan. Afar gool hata waa ka dhalin kartiin bay isleeyihiin Pedri la'aan hadday ciyaaraan kulanka ku xigay. Marka waxay rabaan inay dilaan marka, laakiin Camp Nou waa Camp Nou, wareer haysta, ama waa loo beegayaa ama Pedri waa dilayaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Marka ciyaar furanna ma jeclayo. Camp Nou garoon weyn waaye, kubadda Barcelona haysta dhag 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 waa wareereysa adiga dhan, afar saddex waxbaa waa lagu beegaa. Marka dadkaasay ku gadaa garoonkoodu garoomadu kale ka weyn yahay, dadku waa ku wareereen. Tackle-ka baa lagu qabtay. Markaas bay soo dhigeen, waxay yidhaahdeen bish Abriil waxay ku bilaabatay sidii ay ku dhammaatay Marso. Abril empieza como termino marzo, yacni Marso siday ku dhammaatay bay ku bilaabatay Abril, waa luqadda Spanishka. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay reer Arsenal. Waa kan sawirkan aad arkaysaan, xidigihii kooxda kubadda cagta Arsenal xalay gacmahana waxbaa qalin baa inta loo saaray, madaxana kubadaa loo saaray, afar afar la isugu geeyey. Waryaa waxaa la yidhi, haye, maskaxdiinaan toosina buu iska soo jara odagii ahaa. Dad adiga oo meel u socdo ma maskax toosis adig banooni ugu toosa? Meel haddii u socdaan adi maxaa ku toosaya? Dadku meel bay u socdaan sooma? Wareer baa haysta. Bukayo Saka waa dhaawacmay. Haddana xal waxaa la tilmaamay inuu maqnaan doono ninkii Timber ahaa. Ciddi waa socotaa, waa galbanayaan kuwan, meelay u socdaan ma garanayo, waa arki doonaa. Caawa ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Sporting iyo weliba naadiga Arsenal. Stadio Jose Alvalade ay ka dhici doontaa oo waddankaasi Portugiiska. Lix jeer bay kulmeen taariikhda labada naadi. Waa halna waxaa guuleystay kooxda Sporting, labana waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Arsenal, saddex jeerna babaro. Saddexdii kun ugu dambeeyey markaa fiiri, Sporting 5-1 baa kii ugu dambeeyey lagu garaacay, kii ka horreeyay 1-1, kii kasii horreeyna 2-2. Dabcan ogsoonow, kooxdan saddex gool baa inta la geeyey ayay remontada sameeyeen, afar gool ku bedeleen. Sidaas daraaddaa isdhiin kooxdan galab galab waaye, waa kala tuuri kartaa. Waa sidaa sida ugu caqliyeysan uguna dagaalka badan u ciyaar haddaad rabti inaad ka guulaysto kuwan marka, haddii kale waa lagu yaabaa. Caawa ciyaar baa jiri doonta. Haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay garaacdo ninkan 10kiisa kulan, ka waran? Saas baa ku dhacaysa marka. Ka waran? Waaba yacni markaad fiirisid guuldarrooyinka meeqa hadda saas uu ku haystaa, lix guuldarro waa ku dhacaysa. Kulamo yar baa inta lix guuldarro ugu dhacdo deeto haddii ay ku dhacdo waa laga hadlaya, weli kuma dhicin markaasi. Real Madrid fuusta igu soo riixin. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid caawa ciyaarta garoonkooda Stadio Bernabeu ayay ku martigelin doonaan Bavaria. Markaad eegtid, 21 jeer bay wada ciyaareen Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. 10 jeerna Madrid baa badisay, sideedna waxaa badisay Bayern, saddex jeerna waxaa lagu galay lagu kala tegay babaro saddexdii kol ugu dambeeyey marka laga hadlayo. Dabcan 2-1 kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku adkaatay kii ugu dambeeyey 2024 la ciyaaray, kii kalena 2-2 lagu kala tegey. Kii ka horreeyay Inter Champion wuxuu ahaa International Champions Cup 2019kii bay ahayd. Markaasna waxaa lagu kala tegay natiijo positive markaa oo laba gool iyo waa saddex gool iyo gool oo kooxda Bavaria ku adkaatay, waana guushii ugu dambeysay ee kooxdaas iyadoo ay ka gaarto marka la eego. Caawa ciyaarahaas xiise badan baa jira. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, maxaad is leedahay taariikhyan haddaad rabtidna saan waayo kulankooda. Marka fiiri, 2-1 bay ku kala tageen kooxda kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba Real Madrid 8dii bishii May kii ahaa kulamada 2-2 saas baa hadda kuu sheego, saas buu isagu ahaa kulankoodu. Marka sheekadu ma sahlna, xiise gaara bay noqonaysaa. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad sii share garaysid muuqaalka oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale muhiim ayuu noyahay, daawade, inaad like nagu dhiirigelisaan meel kastoo aad joogtaan. Waad ku mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Salaam.